Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Run ahaantii waa wareeggii labaad ee tartankii Kaabe ee dugsiyada dhexe. Waktigoo inagu kooban iyo weliba nasiibkii wayna sugaya awadii oo dugsiyada isku beegbeeg iyo isku aadkii oo aynu maanta tuuranno wareegga saddexaad, si toosa ayaan waxaan u geli doonaa tartankeenna qaybihiisa kala duwan. Waxaan ugu horreyn siin doonaa sidaynu caadadu ahayd ee hore u soo dhici jirtay inaynu kaga hadlino, aynu yeedhno maamulayaasha kala wata dugsiyada kala duwan ee markaa tartamaya. Maanta sidaan hore inuu ku sheegay, wax tartamaya dugsiga Alnuur iyo dugsiga Faarax Omar. Waxaan u yeedhi doonaa dugsiga Faarax Omar, maamulaha Siciid Cabdinaasir, Siciid Naasir.
Laba jeer baa si toosana looga badiyey, marna finalkan lagu reebay, marna afraadkan lagu reebay. Waxaan odhan karaa dugsi keliya oo sooma joogto Xaajeeluul Luul unbaa nagaga waaya aragsan xagga tartanka, laakiin inta kale annagaa uga waaya araga. Marka anagu guusha iyo guuldarrada labadaba waanu ka soo dheregnay. Haddaad naga badisaanna waa idin hambalyeynayna, haddaan idinka badinana maa mushkila. Marka saaxadda waa ku cusub tihiin, waa idin soo dhaweynaynaa, laakiin aad badiska noo daysaan baanu jeclaan lahayn. Haddaad noo dayn weydaanna dee waynu ku tartami insha Allah.
Marka haddii maanta cid loo daynayo, waxaanu jeclaan lahayn in Anuur Academy loo daayo. Waayahay, ka gadaal runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Ilaahi subxaanahu watacaala oo inoo ogolaaday inaynu maanta si sharaf leh, caafimaad qabta oo deganaansho aynu isugu nimaadno, inoona hirgalo wixii aynu qorsheynay. Runtii waxaan Rabbi raalli ka ahayn ma qabsoomaan. Waynu qorsheynay, Ilahay waa inoo suurtageliyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaan runtii u mahadnaqayaa ururka Hage oo sanadkii labaad oo xidhiidh ah suuro gelinaya tartanka dugsiyada dhexe inay qabsoomaan, oo runtii kaalin weyn ka geystay in dugsiyada gobolku ay iswada arkaan, isbartaan. Muhiimadduna taas weeyaan. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sagaljad oo runtii goob kastoo aad tagto aad mooddo inay qorshe ku darsatay ah inay bulshada wax ku soo celiso. Runtii waa shirkad daabacaad oo runtii isku hawsha mar kastaba inay bulshada qaybaheeda kala duwan wax ka geysato. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Ariel TV oo isaguna isku howlay inuu barnaamijkan kasii daayo oo bulshada inteeda kale inta barta ku sugan moojaane uu u gudbiyo. Haddaan u imaado runtii dugsiga Faarax Oomaar, sida iga muuqata wuxuu ka mid yahay dugsiyada dawliga kuwooda ugu aqoonta badan. Waxaan u haynaa ixtiraam.
Iskuulka dhigayaga ah ee iyaguna nala tartamaya. Xaggan waxaan usoo istaagay oo laysoo kiciyey inaan dee dareenkayga ama dareenka groupkayga aan cabiro. Maxaa la odhan jiray, anigu waxaan naf ahaan waxaan doonayaa dee in qof kasta wuxuu doonaya inuu guuleysto. Groupkayga, maxaa la odhan jiray, laf ahaantooduna waxay doonayaan iyaguna inay guulaystaan, laakiin halkaa waxaa ku jira dee nasiib. Nasiibka hadduu kuu saacido waad guulaysanaysaa, haddaan kuu saacidinna ma guulaysanaysid. Marka annagu mar kasta haddaanu guulaysano iyo haddii nalala guulaystaba, mar kasta waan faraxsanay, mar kastana waxaanay kuwa hambaliyeeya.
Haddaanu nahay dugsiga Faarax Cumar, annagu guuldarrada iyo guusha midna naguma cusba. Guuldarrada iyo guusha labadaba diyaar baanu nahay. Haddii aanu guulaysanana falilaahi alxamdu, haddiina laga guulaystana falilaahi alxamdu. Labada goor baanu habalyanaynaa, labada goorbana waanu ku qanacsannahay natiijada tartanka ka soo baxda. Waxaan leeyahay iskuulka dhigayga ah ee Alnuur, haddii aad guulaysataan waan idiin habalyanaynaa, haddii aanu guulaysano anaguna noo habalyaya, falilaahi alxamdu. Muhiimadda koowaad ee aan tartanka u nimina ma aha in la dhaho iskuulka hebel baa guulaystay ama iskuulkaasaa guulaystay. Muhiimadda koowaad waxa ay tahay in ay ardaydu isbartaan, aqoon la kala faa'iidaysto.
Axmed Xuseen Axmed, ka soco dugsiga hoose dhexe Faarax Cumar. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa baada.
Ka socda dugsiga Faarax Omar. Waa sax weydiintay bixiyeen ardayda ku tartamaysa dugsiga Faarax Omar. Tirooyinka shaashada ka soo baxay lambar ka mida inay ka doortaan. Lambar 4 ha loo furo dugsiga Alnuur. Lambar 4 waxaa ka soo baxay su-aal xisaaba. Waxay leedahay: shan nin waxa ay ku qaadatay 8 saacadood inay dhisaan derbi. Imise ayaa ay ku qaadanaysaa afar nin oo ku shaqaynaya waqti la mid ah si ay u dhisaan isla derbigaas?
Shan nin waxay ku qaadatay 8 saacadood inay ku dhisaan derbi. Imise ayaa ay ku qaadanaysaa afar nin oo ku shaqaynaya waqti la mid ah si ay u dhisaan isla derbigaas? Ba, 15 saac, ta, 20 saac, ja, 12 saac, xa, 10 saac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali oo ka socda dugsiga Nuur. Waxaa haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa xa.
Waa sax weydiintay bixiyeen ardayda tartamayaasha dugsiga Alnuur. Tiro ka mida inay doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Faarax Omar. Lambar 6 ha loo furo. Lambar 6 ha loo furo. Su-aal carabiya uga soo baxday: alxikmatu hiya, alxikmatu hiya: ba, daalatu lmu'min, ta, shaaqatu lmu'min, ja, daaratu lmu'min, xa, kulluhum saxiix.
Baariga Caawa Ciise, kala socota dugsiga hoose dhexe Faarax Xumaar. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka ba.
Tartamayaasha dugsiga Faarax Cumar, waa sax weydiintay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Faarax Cumar. Tirooyinka shaashadda ka soo baxaya inay mid ka doortaan. Lambar 2 ha loo furo ardayda u tartamaysa dugsiga Alnuur. Su-aashu waxay leedahay: qulqulka korontadu waa, qulqulka korontadu waa: ba, qulqulka neytroonada, ta, qulqulka borotoonada, ja, qulqulka elektaroonada, xa, dhammaan.
Magacaygu waa Nimco Cabdixariir, waxaan ka socdaa iskuulka Nuur Academy. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye ja.
Furo, waa sax weydiintay bixiyeen, weydiintii la weydiiyey warcelinta ka bixiyeen. Waayahay, dugsiga Faarax Omar, lambar 8 ha loo furo. Lambar 8 waa su-aal xisaaba. Haddii baabuur celceliska xawaarihiisu yahay 27 kilomitir ber saac muddo 4 saaca ku gaadho dhammaadka, imise xawaare ayay ku qaadanaysaa muddo 3 saaca? Ba, 30 kilomitir ber saac, ta, 36 kilomitir ber saac, ja, 46 kilomitir ber saac, xa, 34 kilomitir ber saac.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimaalig Aadan Xoosh, ka socda dugsiga hoose dhexe Faarax Xumaar. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ta'da.
Tamasa dugsiga Faarax Omar, xarafka taa loo furo. Waa sax weydiintay bixiyeen ardayda ka socda dugsiga Faarax Omar. Lambar inay qabsadaan tartamayaasha ka socda dugsiga Alnuur. Lambar 12 ha loo furo. Lambar 12, su-aashu waxay leedahay: heesta "Waktigu way isdaba socdaa" waxaa tiriyey. Heesta "Waktigu way isdaba socdaa" waxaa tiriyey: ba, Maxamed Nuur Fadal, ta, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan, ja, Maxamed Ibraahim Warsame, xa, Ibraahim Sheekh Salabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Saleebaan Xasan, kana socda iskuulka hoose dhexe ee Anuur Academy. Haddaan jawaabtaa su-aasheeda isku dayo, waxay ila tahay xaada.
Xarafka xa ha loo furo. Waa sax weydiintay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Alnuur. Tiro inay doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Faarax Omar. Lambar 11 ha loo furo. Lambar 11 waxay leedahay: liyakfuruu bimaa aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Aayaddani waxay ku jirtaa: ba, Suuratu Saba, ta, Suuratu Ruum, ja, Suuratu Qasas, xa, Suuratu Axzaab.
Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimaalig Aadan Xoosh, ka socda dugsiga hoose dhexe Faarax Xumaar. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba'da oo ah Suuratu Ruum, ta'da su-aashu.
Xarafka taa loo furo. Xarafka ta, xarafka taa loo furo. Waa sax weydiinta warcelinteedu. Mar kasta waxaad doorataan xuruufta meesha ku qoran qoraalka mar horeynu ku wada hadalay. Dugsiga Alnuur inuu doorto lambar 5. Lambar 5 ha loo furo. Waxay leedahay su-aashu: asxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic waa. Asxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic waa: ba, Cismaan bin Cafaan, ta, Cali bin Abi Taalib, ja, Caaisha, xa, Cismaan bin Madcuul.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Cabdi Xariir, ka socota iskuulka Nuur Academy. Su-aasha jawaabteedu waa xaa.
Xarafka xaa waa sax. Weydiinta warcelinta ay ka bixiyeen dugsiga Alnuur. Tiro inay doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Alnuur. Dugsiga Faarax Cumar aniraho. Lambar 9, lambar 9 ha loo furo. Lambar 9 waxay leedahay waa su-aal Carabiya: yamtaazu almacizu can da'ni. Yamtaazu almacizu can da'n. Ba, bilquruun alatii tadfacu can nafsiha. Ta, bira'si lusuul. Ja, bidayli tawiil. Xa, bilcunuqi taqsiir.
Magacaygu waa Farduus Khaliif Xaaji Marka na socota dugsiga Faarax Oomaar. Haddaan su-aasha jawaabtiisa isku dayo waa ba'da.
Faarax Omar waa sax. Weydiintaa warcelinta ka bixiyeen. Tirooyinka shaashadda ka soo baxaya inay mid ka doortaan ardayda ka socda dugsiga Alnuur. Waxay leedahay su-aashu waa su-aal Soomaaliya: meel burcawso leh oo biyo u dhow baadigoobiyo baarqabkeediyo biciidkuba waa. Meel burcawso leh oo biyo u dhow baadigoobiyo baarqabkeediyo biciidkuba waa. Heesawareedkan waxaa loogu heesaa: ba, geela; ta, looda; ja, fardaha; xa, adhiga. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha dugsiga Alnuur.
Anigoo magacaygu yahay Huda Cabdiraxmaan Maxamed, kana socotay iskuulka Nuur Academy, su-aashaas jawaabteedu waa ba.
Xarafka baha loo furo waa qalad, waa qalad. Weydiintay bixiyeen tartamayaasha dugsiga Alnuur. Su-aashu waxay sax ku ahayd looda. Aan uga gudbo dhanka kale, dugsiga Faarax Omar iyo inay lambar doortaan. Lambar 14 loo furo. 14 waayahay. Waxay leedahay su-aashu: ereyga gaseel af Soomaali ahaan waxaa lagu yidhaahdaa. Ereyga gaseel af Soomaali ahaan waxaa lagu yidhaahdaa: ba, waraabe; ta, dacawo; ja, garanuug; xa, maroodi. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Faarax Cumar.
Mustafa Cabdi Xasan oo ku socda isku Faarax Cumar. Su-aasha isku waxay noqonaysaa J oo garanuug.
Xarafka ja, tartamayaasha dugsiga Faarax Cumar waa sax. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen. Tirooyinka shaashadda ka soo baxaya mid ka mida inay doortaan tartamayaasha dugsiga Alnuur. Nambar 15. Nambar 15 waxay leedahay: Turkigu waxa uu soo galay Somaliland. Turkigu waxa uu soo galay Somaliland: ba, qarnigii 15aad; ta, qarnigii 16aad; ja, qarnigii 17aad; xa, qarnigii 19aad.
Magacayga waa Sidiiq Cabdiraxmaan Cali Shire, kana socda dugsiga Nuur Academy. Su-aasha haddaas ku jira jawaabteeda waxay tahay xa.
Nuur waa sax. Weydiintii la weydiiyey warcelinta ka bixiyeen. Dugsiga Faarax Omar, lambarada ka soo baxay shaashadda mid ka mida inay doortaan. Lambarka 16aad ha loo furo. 16 ha loo furo. 16 waxay leedahay: Somaliland waxay xukunka Masaarida hoos timid sanadkii. Somaliland waxay xukunka Masaarida hoos timid sanadkii: ba, 1884kii; ta, 1878kii; ja, 1870kii; xa, 1879kii.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xuseen Axmed, ka soco dugsiga hoose dhexe Faarax Cumar. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ba'da.
Socda dugsiga Faarax Omar waa sax. Weydiintay bixiyeen. Dugsiga Alnuur inuu ka doorto tirooyinka shaashada ku qoro mid ka mid ah. Lambar 3 ha loo furo. Lambar 3 ha loo furo. Kumuu ahaa yahuudigii nebiga sixray? Kumuu ahaa yahuudigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ha lagu saliyo nebiga, sixray? Ba, Lubayd binu Acsam; ta, Cabdilaahi binu Salaal; ja, Cabdilaahi binu Saba; xa, midna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waa xarafka ba.
Baha loo furo waa sax. Weydiinta warcelinteedu waa sax. Tiro inay doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Faarax Cumar. 10 ha loo furo. Lambar 13 waxaa ka soo baxay erey Ingiriisiya. Ereyga graph Af Soomaali ahaan waxa uu noqonayaa: ba, maroodi; ta, haldhaa; ja, geri; xa, gorayo cawl. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Faarax Omar.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Axmed, ka soco dugsiga hoose dhexe Faarax Oomaar. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa xarafka jaa.
Xarafka ja waa sax. Weydiinta bixiye warcelinta bixiyeen dugsiga Faarax Omar. Hal lambar baa inagu hadhay, halkaa lambar baa loo furaya dugsiga Alnuur tartamayaasha ka socda. Aayad qur-aan ah ayaa inooga soo baxday: wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Aayaddani waxay ku jirtaa ba, suuratu Sukhruf; ta, suuratu Ancaam; ja, suuratu Zumar; xa, suuratu Lqasas.
Raxmaan raxiim. Su-aashaas waa xaada.
Warcelinta bixiyeen dugsiga Alnuur. Wax sidaa inagu soo gabagaboobay oo inoogu soo xidhmay 16kii su-aalood oo aynugu talagalnay inay ku kala baxaan laba dugsi ee Faarax Oomaar iyo dugsiga Alnuur. Haddii ay barbardhac noqdaan labada iskuul, waxaynu haynaa su-aalo kayda oo aynu ku kala saari doonno. Haddii la kala badiyana waa ahlan wasahlan. Waayahay, waxaynu sugnaaba waxa weeyaan guddida garsoorka oo natiijada tartanka inoo soo gudbisa.
Celinaynaa labada iskuul ardayda ka socota ee u fadhiday maanta tartanka. Waxay muujiyeen tartan wanaagsan, akhlaaq iyo aqoontoodii ay soo bandhigeen. Marka macnaheedu maaha haddii iminka qolo laga badiyo, macnaheedu maaha inaanay waxba garanayn ama maaha inay ka aqoon badan yihiin kuwa ka badiyey. Keliyaata waxaan odhan karnaa nasiibka unbaa cid saacida, cidna dee ka taga. Waxaan isku dayeynaa, anoo ku hadlaya afka guddida garsoorka, in guud ahaan totalka guud ee haysta dugsiga Annuur waa 70. Macnaheedu waxa weeyaan hal su-aal bay garan waayeen su-aalaha laga rabayo sideed ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo hambalyeynaynaa guud ahaan labada dugsiba. Ka urur ahaan waan soo dhaweynaynaa tartanka wanaagsan ay soo bandhigeen, akhlaaqda iyo edabta ka muuqatay labada dugsiba. Waxaan odhan karnaa laba dugsiyo aad iyo aad tacab badan u gala weeyaan, aqoon fiican bay hayaan. Waxaa markaa maanta guusha raacday noola hogaaminaya dugsiga Faarax Oomaar, sidaas ayuu ugu gudbay wareegga saddexaad. Insha Allahu tacaala dhammaantiin khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Laakiin maanta durtabo waxay muujinaysaa in dugsiga Anuur Academy uu hal su-aal khalday, dugsiga Faarax Oomaarna dhammaantoodba uu saxay. Taasaa waxay muujinaysaaba tartanku mar kastuu sii fogaadaba in wax la faa'iidayo. Ha la hadho, laakiin waxbaa la faa'iidaya, waxbaa lagala baxaya. Halka midhana lakaga badiya baan odhan karaa waxa weeye khibrad. Maamulihii iga horreeyey wuxuu yidhi 2 sano ayaanu kusoo jirnay tartanka oo may hal dugsi baa uga horreeyay baan filayaa. Markaa intuu socdayba runtii hal sano moojaana inta kale uu ka qayb gelayay. Mar final buu tegey, marna afar afar baa lagu reebay. Runtii waxaan filayaa dhalinyaro badan bartan joogto kubadda daawato, waxaa la dhahaa naadiyaashu walow ay ciyaaryahano badanoo xariifiina keensadaan, haddana waxaa jirta naadiye khibrad ku badiya. Hadeeg runtii maadaama ay noogu ahayd sanadkii noogu horreeyey oo aanu wareeggii labaad nimi, saasaanuba mahadinaynaa haddaan wareeggii labaad koowaadna lagu reebin, annagoo weliba reebnay 2 sano oo iska xogta iskuul reebay ee qaaday koobka. Runtii taasaa farxad noo ah. Dugsiga Faarax Omar insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa maadaama dugsigana reebe yahay oo mar horena uu koobka yimi inuu koobka sanadka qaadan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waxaanu idinku ducaynaynaa idinkana inaa guul gaadhaan, maadaama aa guul noogu ducaysan, idinkana waxaan idinku abaalmarinaa inaan sanadka dambe halkan soo gaadhaan. Annagu intaa in leeg mabaana khaldi jirin, laba laba iyo saddex saddex baan berihii hore khaldi jiray, laakiinse idinku maxabad qura baa qaladeen, weliba aada u adkayd, su-aalo aada u adag oo anigu aanan haddii si kasta la yidhahdo ka jawaabi karana way ka jawaabeen. Laakiinse waxaa la yidhahdaa hal libaax halkaysaa ma gudato, halkaa luul baan ku arkaayo iyo dugsigeeda aada uga baqayno. Marka xaggaa kalena waanu ka sii ururisanahay oo dugsi aqoon badan oo maamulo wacan wato weeye. Dee tartankiina idiin dayn weyne maanta oo naga raalli ahaanaysaa, maalmo dambe inoo ahaanaysaa idiin dayn doonaa.